Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe noo saara. Haddaan ku socdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay oo la tareeyay, uu tagay, ciidamadii uu dhahay waa la gatay oo doorashada ku galayay, ilmihii dadkoodii waa la gatay oo Eritrea u dagaalameen, waa baabeen iyo waxaa lagu hayay. Waa lasoo tusay ayagoo tababartay. Dee madaxweyne Xabiib Malaayiinna xilka markuu wareejinaya wuxuu dhahaa ciidamadaas waa diyaare, waxaan usoo celin weynay Xasan Sheekh Maxamuudow doorashada darteed ee ciidamadaas soo celi, waa diyaar baa lagu yidhi Xasan. Hadda markuu tegay Eritrea lasoo dhaweeyey, ciidamada la tusoo soo laabtay, ilaa hadda ma soo celin hubkii madaxtooyada yaalay oo loogu talagalay ciidamadaas Eritrea ee soo tababartay in la siiyo. Waxaa liyi habeen kasta aaska markuu madoobaado waa uu raraayo ciddiisa, waa loo raraa. Marka waxaa isweydiin mudan, madaxweyne Xasan ma wuxuu isleeyahay weligeed Soomaaliya ise dowlad ka dhismin oo adigu jaamacadihii Siman iyo baa kuu shaqeynaya, Soomaaliya ha burbursanaatay miyuu isleeyahay? Hubkan oo u dhiibaya ciddiisa micnihii muxuu ka wadaa? Hubkan ciidamada loogu talagalay in la siiyo, asagoo hubkan xaggee wadaa madaxweyne Xasan? Madaxweyne Xasan anigu waxay ila tahay suu wax ku wado way ka aamusan tahay dowladdu, laakiinse ma fiicna. Wixii hub uu ka tegay Farmaajo madaxtooyada yaalay oo dhan habeen walba baabuur baa lagu raraa baa liyi, ciddiisuu farta ka saaraa. Macawisley ciidaman lahana waa sameeyey oo waa dagaalamayaan uu leeyahay. Marka yuu hubka u aruursanayaa? Ciday la dagaalamaa ma jirtaa liyi ciidamada Xasan. Hubkana hoos baa loo gadaa, argixisada waa la siiyaa. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, geemkaasa ciyaaraysa madaxweyne iska dhaaf. Ciidamada Eritrea ken, Macawisley meesha dagaalamayso, kuwii Eritrea ee lagu tababaray ayagaa dagaalamaya, amniga sugaya, ayaga keen. Hubkoodii aad dadka siinaysa, ehelkaaga ah, ciddaada ah, ka soo celiyo, sii ciidamada, sii intaa keenta, ayaga sii. Soomaaliya ayadaa u baahan hubka dhigis oo dadka tuugada in qoryaha laga qaato, dad guryaha u dhaca hubka laga aruuriyo. Adigu marka madaxweyne adigaa hubkaa sii bixinaya oo siinaya niman macawise qaba. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay, hubkaas waxaa loogu talagalay ciidamada Soomaaliya, kuwii lasoo tababaray iyo kuwa joogaba waa loogu talagalay. Hubkan aad marka bixinaysid madaxweyne iska dhaaf. Sheekada macawisley waan humeynaya aad leedahayna, ciidamada la tababaray ee dowladda Soomaaliya Turka u tababartay iyo ciidamadan uu Maraykanka lacagta siiyo, ayaga hubee, ayaga waxaa tirahdaa amniga magaalada suga. Madaxweyne, ciidamada Haramcad looguma talagelin Xamar banaankeeda, magaalo madax banaankeeda in loo saaro looguma talagelin. Sida la sheegayana waxaaba adigu ciidamadan aada u saaraysaa layiri, waxaa la dhahaa ciidamadan waxaad iskugu hoos wadaa oo dadku dhan sheegayaan say dagaalada ugu baaba'aan. Farxaan Qaroole dhalinyaradii ku xigtay oo dhan waa baaba'ayeen, kulli waa la qaxiyey. Maalinkii bay Farxaan la dhintay, waxay baa nool. Ciidamadaad baabi'inaysaa madaxweyne. Ciidamadan an waxaan ku dhihi lahaa faraha ka qaad, magaalaha joogaan. Ciidamadii dalka loo soo dhisay Eritrea joogaan, ayaga keen, ayaga ha dagaalamaan. Macawislada waa shicib madaxweyne, ma sharci garaysna. Askarta askariga ID buu leeyahay, dagaalku waa aadi karaa, laakiin ninkan aad macawista qaba ma ID ugu shaqeeya askarinimo iyo miyuu qoran yahay? Waa khalad, wax kala kaa dhaadhacsan. Ciidamada dhisan oo Soomaaliya oo dhan, Xasan Sheekh Maxamed, maskaxdaada waxaa ka dhaadhacsan ciidamadaas Farmaajaa dhistay. Ma dhisana, qarankaa loo dhisa. Madaxweyne walba oo kursigaas yimaada, ciidamada Haramcad Iyo kuwa kale kulli madaxweyne u yahay, ciidankiisiina weeye. Adiga laakiin saabkaa u dhaqmaysa, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye ciidamadii baad waxaad ka dhigaysaa madaxweynihii hore Xayuub Malaayiin Farmaajo inuu leeyahay baad ka dhigaysaa. Hadda Haramcadi waxaad dagaalada ku saaraysaa waxa weeye waxaa rabtaa inay baaba'aan macawisadeeda laftigooda. Madaxweyne, ayagaa ugu talagasheen laftigooda inay laayaan ciidamada iyo taliyayaashoodii hore ee Farmaajo uu ogaa inay toogtaan. Saasaa ugu talagasheen macawisleyda idinka idiin shaqeeyaan. Maxaa yeelay Farxaan Qaroole taatikaa loo dila, macawisleydiina iyo wixiinaana dilay. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalkan Xasan Sheekh Maxamuud ma maamuli kartide, dad baa maamuli karee, uga dega ragga maamuli kara oo yaqaana si wax loo maamulo ama sidii madaxweynihii u dhaqano ayaa waddanka ilaalinaya. Ciidamada Soomaaliya loo tababarakeen, macawisleydaana hubka hadhow kama soo celin kartide, macawisleydan hubka ka aruuri, raalli ahaada dheh, hubkaa reerkiina u geysay. Madaxweyne Xasan, soo celi, dalkaa iska leh, malaha gurigaagi maaha meeshaa madaxtooyada madaxweyne lagaa dhigay, dalka adaa ugu sareeya, ciidamada adaa ugu sareeya. Marka hubka aa bixinaysidna iska dhaaf, waxaa ku dhaqmaysa oo dhan waa loo jeedaa. Waa caybaysantaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa caybaysantaa sida isku dhaa. Marka dagaalka macawisleedan waa filin cusub aad keentay, islaantaadana surka ay gashanaysa macawiis, waa riwaayad cusub. Markuu joogay madaxweyne Farmaajo macawisleyna ma jirin, amnigana waa sugnaa. Haddana waxaa seexan laadahay madaxtooyada. Marka madaxweyne, sida isku dhaan, ciidamadana isku qasta iska dhaaf. Ciidamada Haramcad magaalada amnigeed ha sugaan, ciidamada banaanka ka dagaalamaya waxaa ka dhigtaa kuwa Elitreya jooga, kuwaas keen, hubkoodii sii, hubkoodii waxaana siisay dee ciddaada u rartay ka soo celi ciddaada. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Kulligaa cimri dheer, caafimaad fiican Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Nabaday.